Tani waa munaasabad lagu sagootinayey wasiirka hore xafiiska maaliyadda deegaanka Soomaalida, Mubashir Dubad Raage, ahna hogaanka cusub ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, waxaa lagu soo dhoweynayey wasiirka xafiiska maaliyadda deegaanka Soomaalida ee cusub, Cabdiraxmaan Axmed Xasan Hurre, ayaa dhowaan laga soo wareejiyey xafiiska horumarinta biyaha ee deegaanka. Xafladan oo ay soo abaabuleen howlwadanada xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta la sagootinayo iyo kuwa la soo dhoweynayo. Wasiirka hore xafiiska maaliyadda deegaanka Soomaalida, Mubashir Dubad Raage, ahna hogaanka nabadgelyada deegaanka, ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha laga dhexlay isbeddelkii deegaanka ka dhacay ay ka mid ahayd in dib loo yegleelay nidaam maaliyadeed oo cusub.
Wax badan meelay nala joogto ma dhihine, maalmihii ugu dambeysay shaqada la wareegnay, dhibaatooyinkii jiray iyo lacagaha qaabka loo maamuli jiray iyo degmooyinka lacagahan hadda jidadka aynu ku qabanno oo kale, markii ugu hore markaan saa u nimid, lacagahan hadda maaliyadda jidadkan lagu qabtay, lacagihii waxay ahayd degmooyinka laga soo jaray. Systemku wuxuu isu bedelay in intaas oo sano, intaas oo degmo kasta waxaa la dhihi jiray 1 milyan soo shuba. Halkii milyan bay soo shubtay lacag ilaa 300 milyan dhan oo meel iska taalla yaan ugu nimid, waatan aan Jigjiga u bedelay. Calaa ayi xaal, nidaamkii oo nidaam shaqaynaya aan ahayn baan yaan maaragtay inuu shaqeeyay keentay. Xafiisku inuu maanta cagihiisa ku taagan yahay bay yaa timid. Waxyaabaha kale ee lagu faani kara ee la qabtay xagga planningiga oo kale markaan eegnay, oo wax weyn oo halbeeg fiicana, waa qorshaha 10-ka sano. Qorshaha 10-ka sano wuu dhammaystiran yahay hadda, in la daabaco oo lagu shaqo galo unbaa isaguna harsan. Waa waxyaabaha hadda tobankii saddexdii sano ugu dambeeyey aan odhan karo maaragtay xafiisku wax guulo waaweyn buu soo hooyey.
Wasiirka cusub ee xafiiska maaliyadda deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Axmed Xasan Hurre, ayaa sidoo kale isaguna ku ammaanay wasiirka ka horreeyey shaqadii xafiiska ka qabtay.
Waxaan diyaar u ahay institutionka wixii caawinaya go'aamadiisa inaan qayb ka noqdo. Wax maajigoo idinku soo kordhino aqoon oo rocket science oo iga filaysaan ma jirto. Waxaad meesha ku haysaan markaynu isla fahanno, kolba danta institutionkan iyo danta shacabkeenu adeegayna meeshay ku qotantay noo ka duulayna, go'aamo caaqibada oynu isleenahay sidanay ku habboonta inaan wada qaadano oo weliba si cadcadaan iyo xalaalnimo ku dhehanta wada qaadano. Intaan baad iga filaysaan, anna aan diyaar u ahay. Waxaa kaloona iyadan aada ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii igu horreysay sida fiican oo sharaxday soo dhaweyntan iyo sharaxaadana sida fiican samaysay. Mubashir fariisu meesha way ka muuqdaan leeyahay barashadiisa iyo durba ku milankiisa gudowgalkiisa. Tabtaa dardaaranku yahay waxaa weeyaan institutionkani siduu si ahaa kor inuu uga socdo mooyaane, cid ay dani ugu jirto ma jirto. Cid kasta oo danaynaysa in public service institution uu koro, dan uguma jirto in lagu guryo noqdo. Sidaa marka kalsooni baad ku qaadanaysaa. Wixii idiin wanaagsanaa waynu sii wada wanaajin, wixii u baahan in la wada hagaajiyana tala waxaynu kalsooni ku wada leena ayaa lagu hagaajin, insha Allah. Cid walbaba de qadarka xillin bay meesha joogtaa. Waxaan rabaa maalinka institutionkan ama meel kale aan uga kacayno ama wax kale oo imanayo, qadar kale oo siyaasadeed ama nololeedba imanayo, ugu yaraan inaydan ku xusuusanin mas-uulkan idiin dambeeyey inuu mas-uulkii hore meeshuu wax gaarsiiyey hoos uga riday. Taana waad naga caawin doontaan haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan institutional loyalty wax la yidhahdaa jiro, institutionkaad ka mid ahay laftirkiisa inaad daacad u noqoto.
Khubarada xafiiska la soo shaqaysay ee wasiirka hore xafiiska maaliyadda deegaanka Soomaalida, Mubashir Dubad Raage, ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikhdiisa nolosha iyo waxyaalihii uu soo qabtay.
Cabdiraxmaan mar aan anigu shaqaynaya isagoo arday u ah midsoon inaan ka weynahay baa meeshaas ka muuqata, nin weyn haba malaynina. Marka nin waxbarashada maaragtay jaamacadda dhibco aada u sarreeya ku qalinjabiyey buu ahaa. Jaamacaddii Haramaayana maaragtay macallin ay noqotay in maaragtay loo qaato muddo dhigayey, mastertiisana Turkiga u aaday. Hay'addan waqtigiisa inta ugu badan hay'addan owda ragga assetka ahaa ee maanta sumcadda ay leedahay soo gaadhsiiyey ayuu kow ka yahay. Marka waa nasiib labaad baan dhihi karaa.
Deegaanka markuu kusoo biiray xafiiska ganacsiga oo ay la socoto madaxa siyaasadda ee xarunta xisbiga, labadaa xil oo isku mar ah ayuu shaqada ku bilaabay. Intii uu shaqooyinka uu hayay, wax ceeb ah iyo wax maaragtay khaladaad la taaban karo oo lagu eedeyn karo ma jirin. Nin si fiican shaqada u haya uga soo baxay buu ahaa.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.